Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ka wada hadleen qorshaha horumarinta qaranka, kaasi oo ay bilowday dowladda Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa waxa uu faahfaahintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana kulankan diiradda lagu saaray qorshaha horumarinta qaranka ee 2020 ilaa 2024-ka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolka Banaadir uu qayb muhiima ku yeesho qorshaha horumarinta, maadaama gobolkan ay ku taallo caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ugu horreyn warbaahinta u sharaxay ahmiyadda gaarka ee kulankan.
Muddadii sanadka 2018-kii horumarada gobolka uu sameynayay, caqabadihii jiray, islamarkaana sida aan qorshayaasha aan degsanay oo qorshaha horumarinta gobolka oo kale oo la jaan qaadaya qorshaha horumarinta qaranka oo isagana noo diyaarsan, wasaaraddan aan ka wada shaqaynaynay sidii aan isagana u dhammaystiri lahayn, islamarkaana ay u noqon lahaa qorshe shacabku leeyahay, shacabka loogu adeegayo, islamarkaana muxuu ahaa caqabadaha jira xal waara u helaya. Annaga waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu caasimadda sidii barsimaadkii ahaan jirtay ay kusoo laabato. Waa muraayadii dalka, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed.
Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa dhinaciisa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay bilowday qorshaha horumarinta qaranka, islamarkaana ay gaarsiin doonto guud ahaan dalka.
Qorshaha qaranka 2020 2024 aan hawshiisa hadda bilownay, sidii oo isagoo qorshahaasoo ku saleysan afarta tubood ee xukuumadda siyaasadda u ah, sidii gobolka Banaadirna ula jaan qaadi lahaa qorshaha hadda loo sameynayo. Marka iswaafajin guud oo shaqooyinkaan hayno dhinaca kor ee federaalka iyo gobolka sidii aan suu keeni lahayn, sidii aan uga wada shaqeyn lahayn horumarinta iyo dibudhiska caasimadda, shaqo abuurka hadday noqon lahayd, guud ahaan maalgashiga iyo in lagu soo xiro dad badan oo runtii waddanka maalgashada. Arrimahaas oo dhan waan ka wada hadalnay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa ka qayb galay munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan degmadaasi loo magacaabay.
Runtii annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay, degmada Yaaqshiid waa degmooyinka aan isleenahay waxay hormuud ka yihiin isku duubnida, midnimada, wadajirka iyo dowlad jacaylka. Taasna waxaan isleenahay maanta oo Geedowna si rasmi ah ku wareejinayo, islamarkaana guddoomiye Cabdiweli oo horey guddoomiye uga soo ahaa Xamar Jajab, islamarkaana maanta Ilaahay calafkiisa nasiibkiisa ka dhigay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si dhow ula shaqaysaan, usoo dhaweysaan iyo in aad garab istaagtaan si horumarka aan rabno inay caasimaddan gaarto kaalintii degmada Yaaqshiid ku lahayd uga qayb qaadato. Annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka, waxaan rabnaa shacabkan in la gaarsiiyo horumar, caasimaddan inay la tartanta caasimadaha adduunka, in amniga iyo nabadeynta iyo bilic soo celinta iyo horumarka guudba waxaan rabnaa degmo walba, waax walba, laan walba, guri walba, qoys walba inay ugu tagto.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wadahadaladii muddooyinkii u dambeeyey u socday saddexda xisbi ee Somaliland, islamarkaana ay kaga arrinsanayeen qabsoomidda doorashooyinka isku lamaan ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka, ayaa maanta fadhigoodii ku kala kacay. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta arrintani ku saabsan inoo eegaya.
Kulana ay maalmihii ugu dambeysay ku lahaayeen xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa ahaa mid lagaga hadlayo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ka taagan komishanka doorashooyinka Somaliland ee ku saabsan in la kala diro komishankaasi iyo inuu sii shaqeeyo. Waxaana maanta mar kale uu kulankaasi ka furmay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa noqday mid lagu kala kaco oo aan xal rasmiya laga gaadhin. Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inayna xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada haya Kulmiye ilaa hadda samaynin wax tanaasula, isagoo sheegayna in xisbiga mucaaradka UCID iyo xisbiga talada haya Kulmiye ay isku mowqif noqdeen.
Markii la wada hadlay labadii arrin ee xisbiga Waddani shardiga u ahaa ee ahaa doorashooyinka dambe ee commissionkan, ma garanaysa dee inuu commission cusub inoo qabto, commissionkaas inuu noqdo mid soo xulistiisa Xisbiyadu ay u siman yihiin labadii arrin midnaba inaanay ka keenin wax ogolaansha iyo wax tanaasilah xisbigii Kulmiye iyo doorkan xisbiga UCID oo kula socdaaba, xisbiga UCID oo kula socdaaba. Marka waa caddaynayna. Marka labadii xisbi waxay la yimaadeen doorashadanna xisbigii komishankii hore sidii ha u qabto, compositionkiisuna sidii ha ahaado, ama sida loo soo xulay sidii ha ahaado, doorashooyinka dambe uun laba xubnoodoo uu xisbiga UCID la tegey in lagu daro ha noqoto, taasoon iyana u cuntamayn dee xisbiga Waddaniyo Kulmiya uu shanta ka leeyahay, Waddani ha qaata laba. Dee weli waxaanu aragnaa waxaan ma garanaysa aan isu dhoweyn, weliba arrinkay ka hadlayaanna uu yahay doorashooyinka dambe. Doorashooyinka dambe imisaa inaga xigaya? Marka imanka laga gudbo tan golaha degaanka iyo ta baarlamanka, marka laga gudbo doorashooyinka kale u soo horeynaya waa doorashooyin madaxtooye oo dee 4 sannadood oo kale inaga xiga. Marka 4 sannadood oo dambe baynu ka wada hadli karnaa in commissionka wax laga bedelo iyo in la bedeloba. De waxa weeyaan taas waxay noqotay waxaan u cuntamayn xisbiga Waddani. Wada hadallada haddii naloo keeno wax tanaasila oo waxa saaka laysla hor yimid ka duwan, mar walba xisbiga Waddani waa u diyaar.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta la hadlay dhankiisa waxuu ku eedeeyey xisbiga mucaaradka Waddani inuu wato ajenda lagu burburinayo Somaliland.
Anagu cid ahaan saddex xisbi markay yimaadeen, annagu compromise baanu keennay, compromise baanu keennay. Compromiseka labada qol wayna diideen. Haddana waa la isku soo noqday. Waxaanu u sheegnay compromiseka ciddii naga ogolaata win win position ayaan anagu taageeraynaa. Annagu waxa weeye bottom line ka wanaa inay doorasha 2009 kaga dhacda. Hadday doorasha dhici weydo, Somaliland mugdi bay gelaysaa. Laakiin haddaanu arrinta idiin sheegno, Waddani wuxuu wataa ajenda aan Somaliland ahayn. Runta ma doonaysa inaan dalkaasi doorasho ka dhicin buu wataa. Waxaa ku jira shakhsiyaad aan ognahay meelahay ku xidhan yihiin ayaan ognahay. Markaa waanu isku dhaaranayna inay doorasho dhici weydo inay dhacdo. Taasaa noo ballana. Anagu meel ku tanaasulay ma garanee, in doorashay labadii lanaga helo baan ognahay. Ya hadduu taa tanaasul u qaatay, da waa nasiib daro.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Maryan Cali oo ah gabadh qabta xanuunka kansarka, islamarkaana uu daryeel caafimaad oo dibadda ah uu raadinayay Allaha u naxariistay wariye Cawil Daahir Salaad, ayaa maanta waxaa loo qaaday dalkaasi Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha kusii sagootiyey mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka amniga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Maryamo Cali oo ah gabar 3 sano jir ah, islamarkaana la xanuunsanaysa cudurka kansarka oo caloosha ka haleelay, waxaa dadaal xaaladeeda caafimaad dibadda loogu qaadayo ku jiray Allah u naxariistee weriye Caawil Daahir Salaad oo ku geeriyooday qaraxyadii 22-kii bishii Disembar sanadkii hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Geerida weriye Caawil kadib, Maryamo Cali waxaa ballan qaaday in caafimaad dibadda u qaadayo wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxaana gacan ka geystay in gabadhaasi loo qaado dalka Turkiga laguna soo daaweeyo maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Maryamo Cali oo la xanuunsanaysa cudurka kansarka waxaa maanta suurto gashay in laga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho loona dhoofiyo dalka Turkiga. Weriye Ibraahim Cumar Baafo Ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee Maryamo Cali iyo sida ay ku suurto gashay in caafimaad dibadda loogu dhoofiyo dalka Turkiga.
Walaalkeen Cawil Daahir Salaad markuu dhintay iyo intii la dhimatay oo Soomaaliya sida ay isku taageen, si gaar ah gabadhii Cawil uu bilaabay hawsheeda oo niyadda ugu jirtay inuu gabadhan ay caafimaad hesho, maanta in la dhammaystiray hawshii Cawil uu bilaabay oo weliba ay isgarab taageen Wasiir Ducaale, maamulka gobolka Banaadir, saaxiibkay Xildhibaan Mustaf, aadaan ugu faraxsanahay. Waxayna tusaale u tahay sidaas Soomaalidu ay u jecel yihiin in wanaagga ay ka shaqeeyaan, kuwii la bilaabayna inay hore u dhammaystiraan.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku sii sagootiyey Maryama wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha TV-ga Universal Bariga Afrika iyo weriye Ibraahim Cumar Baafo. Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, ayaa sheegay inay ku dadaaleen hirgelinta dadaalkii marxuum weriye Cawil Daahir ugu jiray sidii gabadhaasi yar xaaladeeda caafimaad dibadda loogu qaadi lahaa.
Awalan waxaan u mahad celinaa walaalkeen Wasiir Ducaale iyo maamul gobolka Banaadir iyo walaalkeen xildhibaanka Mustaf Dhuxulow oo qeyb libaax ka qaatay inaan hirgelinno ee xaqiijinno wuxuu walaalkeen Cawil Daahir ku fikirayay oo ahayd gabadhaas in caafimaad loo diro. Gabadhaa yar adeerkaan u ahay Maryama iyo aabbaheed, Maryamo Cali iyo aabbaheed Cali, inay maanta baxayaan oo Ilaahay maaragtahay, Ilaahay fadligiisa ay noogu suuro gashay inaan hirgelinno ama ay noo suuro gasho inaan ku guulaysanno inaan dirno walaalkeen gabadhiisii oo xanuunsan. Ilahan uga xamdinaynaa.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku sii sagootiyey Maryamo Cali una rajeeyey in caafimaad alla siiyo.
Waxaan Alla ka rajeynaynaa gabadhan yar Maryan Cali inuu Alla subxaana watacaala caafimaad degdeg siiyo. Waxaan maanta u kacnay walaalkeen Cawil Daahir oo Alla oofsaday subxaana watacaala. Cawilna hamigiisu wuxuu ahay gabadhan yar xanuunsan inuu u diro Turki. Maalintiin qaraxa ku dhacayna viisaheedu raadinaya. Marka waa Alla mahadiis, waxaan u mahad celinaynaa Alla subxaana watacaala. Annagana ballantii aan qaadno waa kasoo baxna. Walaalkeena waxaan ka rajeynaa waxaan sadaqa jaar inoogu dhigo.
Aabe Cali oo ah aabbaha dhalay Maryamo Cali oo ah gabadh 3 sano jir ah, islamarkaana la xanuunsanaysay cudurka kansarka oo ka haleelay caloosha, islamarkaana Turkiga xaalad caafimaad loogu qaaday, waxa uu u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo xubnihii uu ugu horeeyo Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, isagoona janno firdowso ugu bariyey inuu Ilaahay geeyo Allaha u naxariistee marxuum Cawil Daahir Salaad oo horey u soo bilaabay dadaalka gabartaasi caafimaadka dibadda loogu qaaday.
Marka hore waxaan u mahad celinaa Allihina abuurtay oo halkan iskuga keenay. Mar kale waxaan u mahad celinaa walaalaha barnaamijka soo qayb qaatay. Allah u naxariista. Arrintan waxaan soo bilaabay walaalkeena Cawil, ilaa qabraha u waasiciyo. Walaalaha dhammaystiray, ugu horeeya wasiirka gobolka Banaadir iyo xildhibaan Mustafa, kulli maanta waan mahad celinaa. Jazakallah khayran iyo Cabdullahi Kulmi.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayey waxqabadka wasaaradda ganacsiga sanadkii tegay 2018 iyo weliba qorshaha sanadkan cusub ee 2019. Mar kale Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya waxa ay soo bandhigtay waxqabadkii sanadkii tegay, waxaana magaalada Muqdisho ay ku qabatay xaflad wasaaraddu ay ku soo bandhigtay waxyaabihii u qabsoomay. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, wasiirada wasaaradda ganacsiga, xokeeyaha joogtada iyo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, ayaa madasha ka sheegay waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna tilmaamay qorshayaasha ay wasaaradda ku taamayso sanadka cusub ee 2019.
Waxaanu dhisnay guddiga maalgashiga shisheeye oo loogu talagalay hay-ado badan oo dowladda ay ku midaysay in loogu talagalay in ay xoojiyaan sidii dalkaa loo maalgashan lahaa.
Waxaanu dhisnay guddiga tayadhowrka Soomaaliyeed oo golaha wasiirada u gudbinay. Waxaanu dib u habayn ku samaynay 22 dal u qaybsanayaasha u fadhiya Soomaaliya, oo ah xoogga ugu badan ee aannu u isticmaalno inaannu adduunka kula xidhiidhno, in ay Soomaaliya u soo jiidaan maalgashi, in ay xidhiidhka ganacsatada Soomaaliya adduunka la leeyihiin xoojiyaan. Markii aan diyaarinay ilaa xad dhismaha iyo qaabdhismeedka wasaaradda, waxaannu xoojinnay xidhiirka aanu la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed. Runtii waxaan ammaanayaa wada shaqaynta wasaaradda iyo rugta ganacsiga ka dhexaysa iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaannu ka howlgalnay oo wax fiican ka qabannay qorshaha madaxweynaha jamhuuriyaddu keenay, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee la dhaho public private dialogue ama wadahadalka madasha wadahadalka ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed.
Cabdikariin Maxamuud Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay.
Waxyaalaha wasaaradda aan ku ammaanayna ama aan iska kaashanno waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay dhinaca wax soo saarka dalka oo marketing loo raadiyo bannaanka. Beeraheenna dalkeenna waxa ka soo baxa waxay u baahan yihiin suuqgeyn caalami ah in loo helo. Runtii wasiirku arrintaas meelo badanoo u tegey, meelo badanna waa isula tagnay annagoo wada soconna, sida Turkiga iyo waddamo kaleeto badan oo aan ka raadinaynay market in looga helo.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, guddoomiyaha guddiga ganacsiga baarlamaanka golaha shacabka, ayaa sheegay in wasaaradda ganacsiga ay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan xukuumadda, waxaana uu kula dardaarmay shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaraddaasi inay dadaalkooda laba jabaaraan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa uguna faraxsanahay inaan marti ka ahay, inaan halkan markhaati u noqonno, inaan dhegaysanno waxqabadkii wasaaradda sanadkii la soo dhaafay. Wasaaradda ganacsiga waa halbowlaha wasaaradaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta abaalmarino lagu siiyey shaqaalaha, mas'uuliyiinta wasaaradda iyo rugta ganacsiga xubno ka socday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland oo maanta la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa uu sheegay hay'adaha caalamiga ah iyo weliba xidhiirka ay la leeyihiin Somaliland. Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa faahfaahinta warkani waxau inoogu diyaariyey magaalada Hargeysa.
Kulan warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxa uu kaga jawaabay eedeymo kala duwan oo loo soo jeediyey xukuumadda, kuwaasi oo ku aadanaa qaabkay hay'adaha caalamiga ahi ula macaamilaan Somaliland, isagoona fariintan diray.
Somaliland iyo hay'adaha xidhiidhkoogii ka dhexeeyey weli sidii aanu ku wada shaqayn jirnay ay ku shaqeeyaan. Somaliland waa dal madax bannaan. Xafiisyada jooga ama heshiisyada aanu dalalka la gallo waxaanu ula gallaa sida waddamada kale oo kale ay yihiin. Wada shaqayntayaduna waxay ku salaysan tahay xeerarka ay hay'adahaasi kula shaqeeyaan, waa xeerarka Somaliland u dejisan. Haddaan gaar ahaan u xuso hay'adaha caalamiga ah ama wax kuwa la yidhaha NGOska, de xeer ayaa u yaalla oo xeer bay Somaliland leedahay, NGO Act la yidhaha. Hay'adahaas xeerkaas ayay nagula shaqeeyaan. UN tu sidoo kale waxa weeyaan convention baa jira, Geneva Convention, oo waddan kasta ay kula shaqeeyaan. Kaas ayaa halkan aanu kaga nagula shaqeeyaan sidoo kale. Marka waxa weeyaan su'aalaha ah wada shaqayntii hay'adahaasi waxa weeyaan sidoodii weeyaan. Wixii intaa ka gadisan ee ah su'aalaha imanaya ee ah hay'ad waddan kale xafiiskeedu yahay in xafiiska Somaliland ay ama hoos iman karo ama ay wada shaqayntoodu imanayso, su'aashaa jawaabteedu waxa weeyaan xafiiska Somaliland jooga ee UN ama ah ama INGO ama hay'adeed waa xafiis sida dowladaha kaleba ah, xafiis u madax bannaan oo dal ka shaqaynaya. Waxaa kaloo wasiir qorsheyn ahaan halkan aan ka sheegayaa inaanay marnaba suuragal ahayn in xafiis waddan kale jooga oo inaanu xafiiska Somaliland jooga aanu dee hoos imanayn ama aanay noqonayn in waddan kale xafiis ku yaalla oo ay hay'addaasi leedahay aan laga maamuli karin, laakiin wada shaqaynteedii ay tahay xafiis dal madax bannaan jooga oo heshiis uu dhex yaallo, wada shaqaynteedu inay saas tahay. Waanaanu aadna waan ugu faraxsanahay hay'adahaasi inay 27-ka sane ugu dambeysay dad madax bannaan oo go'aan qaata ay waddankan u joogeen Somaliland, wax badanna ay qabteen. Aanu jecel lahay mustaqbalka inaan saa ku sii wada shaqayno.
Laakiin message fariintaas ayaan rabnay maanta inaanu bulshadana weydiisay su-aalaha uga jawaabno, in xafiiska hay-adi leedahay ee Somaliland jooga uu yahay xafiis madax bannaan oo sida dalalka kaleba ay u joogaan aanayna waxba iska bedeli karin.
Geesta kale, mar aan weydiiyey wasiirka su-aal ku saabsanayd hay-adda ICAO ee maamusha hawada Soomaaliya iyo Somaliland, in intii ay wasaaradda la wareegeen maamul ahaan ay wax xidhiidha kala sameeyeen maamulka hawada ee loo wareejiyey magaalada Muqdisho, waxa uu ku jawaabay.
Horta maanta anagu saxaafadda waxaan isugu yeedhnay waxay ahayd inaanu kala hadallo mawduuca ku saabsan hay-adaha gebi ahaanba, oo ku saabsan wada shaqaynta hay-adaha iyo dowladda. Taana marka mar labaad waxaan ku celinayaa in waxyaabaha ku xidhan dowladda Somaliland iyo hay-adaha gebi ahaanba in xidhiidhkoogu uu yahay dowlad madax bannaan iyo hay-ado wada shaqaynaya. Haddii markaa isbedel uu yimaado ama hay-adi ay qaabkii ay ula shaqaynaysay Somaliland ay violate garayso ama ay wax u dhinto qarannimada Somaliland, ama aan dareenno inaanay noola shaqaynayn wixii xeerka u qaabilsan u dejisan dalka Somaliland, waxay noqonaysaa wada shaqaynteedii inay dhammaato. Xeerka hay-adda fulin weydaana waxay noqonaysaa markaa in de wada shaqaynteedii markaa ay saameyn yeelato, halkaa lagu joojiyo.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay maanta doorteen guddiga doorashooyinka madaxtinimada Puntland, iyagoona u ballamay maalinta Jimcaha inay dooran doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Wariyaha iyaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Baarlamaanka cusub ee Puntland oo fadhigooda ugu horreeyay ku yeeshay xarunta golaha wakiilada Puntland ee magaalada Garowe ayaa ku ansixiyey guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo habraaca doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Xuseen Xaaji Diiriye. Cabdirasaaq Xidig, xogayaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Puntland, ayaa akhriyey magacyada xubnaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile, guddoomiye; Xildhibaan Cali Axmed Saalax, xubin; Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise, xubin; Xildhibaan Axmed Jaamac Diiriye, xubin; Xildhibaan Daa'uud Abshir Axmed, xubin; Xildhibaan Cawil Xasan Daad, xubin; Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare, xubin. Guddiga doorashada waxay ka kooban yihiin 7 xubnood. Waxaa la shaqayn doonaa guddiga doorashada golaha wakiilada kaaliyaha, waxaana kaalinaya kusimaha xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo Cabdiqaadir Maxamed Cabdiraxmaan, xogeynta guddiga.
Xildhibaan Cali Axmed Saalax oo xubin ka ah guddiga doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa ayaa ku dhawaaqay shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo habraaca doorashada.
Shuruudaha doorashada guddoonka golaha wakiilada. 1, xubin kasta oo ka mid a golaha wakiiladu waa u furan tahay inuu u tartamo xilka guddoonka golaha wakiilada haddii uu buuxiso shuruudaha soo socda. Ba, musharax kasta waa inuu soo gudbiyo codsi qoraal ah, musharax kasta waa inuu u soo gudbiyo codsi qoraal ah guddiga doorashada. Ta, waana inuu codsigiisa ku sheego jagada uu u tartamayo. Ja, waa inuu soo gudbiyo laba sawir. Xa, waa inuu soo gudbiyaa nuqul ka mid ah taariikh nololeedkiisa ama CV-ga wax loo yaqaano. 2, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyaa guddiga doorashada dhammaan dukumentiyada farqadda koowaad ku qoran 2da bisha koowaad 2019, saacaddu markay tahay 12-ka PM, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentigu codsiyada saacadda markay tahay 6da maqribnimo ee isla maalintaas. 7, musharax walba wuxuu saxiixayaa ka hor inta aan doorashadu dhicin warqad ay soo diyaariyeen guddiga doorashada oo ah in musharaxiintu ku qancayaan natiijada doorashada ay u tartamayaan. Musharaxii 8, musharaxii saxiixi waaya qoraalka ku xusan farqadda toddobaad waxaa loo aqoonsanayaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii. 9, musharax waliba waa inuu buuxiyaa shuruudaha kor ku qoran.
Maalinta Jimcada ah ee fooda inagu soo haysa ayaa la dooran doonaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, sida ay guddigu sheegeen. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Murashax madaxweyne Faarax Cali Shire ayaa waxa uu magaalada Garowe ku soo bandhigay barnaamijkiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto madaxtinimada dowladda Puntland. Mar kale wariyaha iyaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa faahfaahinta warkan Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan uu kusoo bandhigayay barnaamijkiisa siyaasadeed musharax madaxweyne Faarax Cali Shire oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Faarax Cali Shire ayaa munaasabadda kusoo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto madaxweynaha Puntland.
Anigu go'aanka ah inaan tartamo oo u tartamo kursiga u sarreeya Puntland waxaa igu dhaliyey mabaadi ku dhisan inaan difaaco diinta, dastuurka dalka oo horumariyo. Waxaanay muwaadin reer Puntland inaan ilaaliyo midnimada Puntland, inaan raadiyo sinaanta xuquuqda dadka reer Puntland, inaan waxqabad la taaban karo oo cadaaladeed oo horumar leh oo midnimo leh oo wadatashi leh oo ummadda reer Puntland wada leeyihiin oo midnimadooda xoojiya aan sameeyo. Waxaa aniga barnaamijkayga ah xoojinta midnimada Puntland waa asaaska istaraatiijiyaddayda qarameed dowladnimo. Haddii xilka la ii doorto, difaaca Puntland waa wax muqadasa oo aniga iyo dowladda aan dhiso saara. Xuduudaha Puntland iyo gobollada maqan in badan baa lagu kaambeyn gareeyey. Sool baa la soo celinayaa, Sool baa la keenayaa, lamana keenin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka leeyahay qorshe siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidan ah oo aan ku soo celiyo gobolka Sool iyo Sanaag inta maqan. Haddii Rabbi idmo, waxaan dhisayaa maxkamadda dastuuriga ah oo leh awooddeeda. Amniga sugiddiisa oo aan ka soo sheekeeyey, hadduunan garsoor jirin amnigu ma sugmaayo, haddaan amni jirina garsoor ma jirayo. Way isku xiran yihiin labadaas. Waa inaan booliiska iyo ciidamada kaleeto xuduudaha jooga oo difaaca dalka ku jira aanu siiyo wax alla waxa ay u baahan yihiin. Dhaqaalaha labadaas uma hirgalaan haddaan dhaqaalo lahayn. Haddii aan dhaqaalaha waddanka si tayada loo ururin, aan la ilaalin, aan dadka sharciga u leh la siin, aan tayada dhaqaalaha iyo ururtooda kor loo qaadin, haddee kaluma fulaayo, amnina la fulin maayo, mushaharna la bixin maayo, garsoorna wax la siin maayo. Waxaa iga go'an oo brogaraamkayga ku jirta siyaasadeed inaan bal at least ugu yaraan afarta dugsi galaasoo ugu hooseeya aan ka dhigno kuwo maaragtay lacag la'aan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ka degmada Jowhar iyo weliba ururka haweenka ee gobolka ayaa waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan Jowhar inooga soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, ayaa ahaa mid ay baaq nabadeed ugu jeedinayeen beelaha diriirtii ay ku dhex martay deegaano ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Cadalle, Raagaceelle iyo Maxaas oo dhammaad ka mid ah Hirshabelle iyo deegaanka ka Xandhaalay maamulka Galmudug. Mas-uuliyiinta iyo haweenka kasoo qaybgalay kulanka ayaa ugu baaqay waxgaradka, salaadiinta iyo culimaadudiinka Soomaaliyeed in loo wada istaago joojinta dhiigga dadka walaalaha ah oo ay diriirta u dhexayso.
Annagoo ah ururweynaha gobolka Shabeellada Dhexe, maanta shir aan isugu imaanay, taas oo aan ugu baroor diiqayno in oo shir nabadeyn ah sidii lagu joojin lahaa dhiigga ka soconaya gobolada qaar, sida gobolka Hiiraan oo kale, Hirshabeelle, Galmudug, ka Xandhaala dagaalka ka soconaya Cadale.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dagaalka ka soo cusboonaaday oo ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle xuduudooda. Waa dagaalka in la joojiyaa. Midka Cadala asagana zaa'idka soo ah oo soo noqday asagana waa in la joojiyaa. Waxaan ku baaqaynaa annaga haddaan nahay haweenweynaha Soomaaliyeed oo u dhashay Hirshabeelle, haddaan nahay, waxaan rabnaa in la joojiyo dagaalka.
Maanta in dad la salsalaamo meeshaan uma imaanin, annaga borordiiqa u nimid. Waxaana maxay heeday u jeedinaynaa dadka walaalaheenna oo dhiigoodu qubanayo. Wakhtiga hadda lagu jiro waa laga gudbay in qabiil loo dagaalamo, deegaana loo dagaalamaa. Waxaa loo dagaalamaa wax Ilaahayna siiyey. In lagu diriro wax jiri kara ma aha. Biyaha Ilaahay baana siiyey, baadka Ilaahay baana siiyey, dherta xooluhu cunaha Ilaahay baana siiyey. Inaan isku dagaalna ma aha.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Madiine Cadow Colow, ayaa sheegtay dagaaladu in mar weliba saameyn ballaaran ay ku reebaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqday madaxda dowladda federaalk Soomaaliya inay u istaagaan sidii dadka nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen.
Walaalaheenna waxaan leenahay iyo islaamka caalamka oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in xabadda la joojiyo. Xabad ma rabno, horaan u wareernay. Maanta Soomaaliya wax maskaxdeera ay taamtaa waa yarta. Waxaan leenahay xabadda naga joojiyo. Haddana hooyadu kuma sii jirto, ninkeeriyaa ku dhimahaya, wiilkeeriyaa dhimaya, walaalkeeraa dhimanaya. Ma u adkaysan karno, ma u adkaysan karno. Waxaan leeyahay dowladda federaalka oo sharafka iyo cisaha mudan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tilaabaha uu qaaday shacabkaa ku doortay. Inkastoo baarlamaan codka ku siiyey, haddana kalsoonida shacabkaad haysataa. Waa inaad meel walba oo dagaalka uu ka socdo u dirtaa dad.
Dhinaca kale, duqa magaalada Jowhar Saalax Muudey Cali iyo guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa waxay sheegeen bulshada waxay ku wada noolaan karaan inay tahay nabadda.
Marka haddii annaga aan isku jeedno oo qabaa'il layskugu diriro, ma ahayn qodobka Alla subxaana wa tacala u yidhi ummadda waxaan u samaynay oon u yeelnay inay ahaadaan qabiilo, qabiilada litacaarafu ahayd maayna litaqaatalu ma ahayn.
Ha la joojiyo dagaalada ka jiro. Dagaal wiil kuma dhasho ee wiilaa ku dhinto. Waxaan leenahay hala joojiyo, hala joojiyo. Xanuun ayaana soo bixiyey, maalin kasta waxaana soo bixinayo xanuun oo idinka qabno oon ka qabno dagaalada ka jiro deegaanada dadka walaalaha isku dilaayaan. Waxaan leenahay hala joojiyo, hala joojiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa ugu baaqay waxgaradka labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle in ay ku baxaan deegaanada dagaaladu ay ka socdaan.
Dadka walaalaha oo deriska oo dagaalka maalin walba ku jiro, khaas ahaan dadka ku dagaalamaya xuduudka Galmudug iyo gobolka Hiiraan xuduudka ku dagaalamaya oo walaalaha oo deriska ah oo in abti ilma eedda ah wax badanna isla soo noolaay, waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka bilaa shuruud joojiyaan.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Magaalada Kismaayona waxaa maanta laga bilaabay daabulidda ciidamada ka qayb qaadanaya xoreynta deegaanada ay gacanta ku hayaan xarakada ururka Al-Shabaab iyo weliba Daacish, waxaana magaalada Afmadow looga dhigay xarunta taliska xoreynta ee Jubbooyinka. Wariyaha iyaga Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Howlgalkan Jubbaland waxay ku sheegtay mid lagu xoreynayo guud ahaan meelaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, waxaana dhowrkii beri ee lasoo dhaafay jiray ciidamo lagu daabulay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu diyaarinayaa magaalooyinka Raas Kambooni, Afmadow iyo Dhoobley iyo magaalada Kismaayo. Maanta Kismaayo waxaa ka baxay dhowr diyaaradood oo wada ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kuwaas oo lagu talagalay in la geeyo xarunta taliska ee ciidamada howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, taas oo laga dhigay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Lama garanayo howlgalkan in uu yahay mid dhaba oo Jubbaland ka go'an tahay inay xoreyso dhulka weli gacanta ay ku hayaan Al-Shabaab ee ay ka mid tahay caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, iyo in uu noqon doono howlgalladii hore ee Jubbaland ay qaadi jirtay ee haddana aan sii socon jirin. Jubbaland ayaa dhowr jeer ku dhawaaqday howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab, hase yeeshee howlgalkani hadda ay Jubbaland ku dhawaaqday ayaa taliyaha ciidamada howlgalka Jubbaland wuxuu ku dhawaaqay in uu yahay mid aan istaag lahayn, islamarkaana lagu xoreyn doono deegaanada ururka Al-Shabaab hadda ay gacanta ku hayaan. Gaashaanle Sare Axmed Jaamac Salaad oo ah taliyaha howlgallada gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in ay muhiim tahay in la ogaado howlgalkani waxa uu yahay, wuxuuna sheegay in uu yahay howlgal guud ahaanba Jubbaland ka socda oo ururka Al-Shabaab iyo Daacish lagaga xoreynayo meelaha ay gacanta ku hayaan.
Afmadow iyo meelo ka mid ah waxaan caddaynaynaa howlgalkaas sida u bilowday inuu ahaan doono oon lagu kala maqnaanayna ilaa iyo gacanta lagaga dhigo degmooyinka maqan.
Waxaan kaloo caddaynaynaa in ummadda aan hadda aan u dhiman rabno ay kalsooni fiican nagu qabaan, degenaansho badanna ay muujiyaan inta aan ka soo gaarayno hadduu Eebbe idmo. Waxaan kaloo sheegaynaa shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland inay caawiyaan walaalahood u dhimanhaya ee ciidamadooda ah si kastoo ay ahaato. Waxaan halkan ka caddaynayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, isagoo hoggaanka uu noo hayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, inaan mar dhow howlgalka aan dhammaystiri doono insha Allah. Annaku taaka gobolka maamul goboleedka Jubbaland taaka ay leedahay intay maqan tahay howlgalkuu soconaya, ma aha taargetka gobolka Jubbada Dhexe oo keliya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa degenaansho iyo kalsooni inay ku qabaan dadkooda walaalaha ah ee naftooda u horaya.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Mid ka mid ah farsamo yaqaanada gaadiidka ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa uu soo bandhigay gaari uu isagu gacantiisa ku sameeyey. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Waa gaarigii ugu horreeyey oo lagu sameeyay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Gaarigan ayaa fikirkiisa iyo hirgelitaankiisa waxaa iska leh Cabdulqaadir Cismaan Siciid oo ah farsamayaqaan ka howlgala mid ka mid ah geerishada lagu cilad bixiyo gaadiidka. Bilo uu sameynayay gaarigan kadib ayay sanadkan 2019-ka u suura gashay inuu ka midho dhaliyo rajadiisii ahayd inuu soo saaro gaari.
Waxaan isiri aqoontaada dadka uga faa'iidee. Gaarigan wuxuu ka kooban yahay laamiyeeri, waxaan waa laamiyeerigii ganjala laga samayn jiray, ma fahamtay? Tan waa caqaayad oo angol aan isku alxamay. Hal shay oo baabuur hadda uu leeyahay lugahaas aan ka jira, ma fahamtay? Waxaan kaas matoor yar wuxuu ahaa jiray alxanka wareega ii ahaa. Marka diinmadii aan ka furay matoorkii ashaan aan u isticmaalay. Mid horoo saaray waa jiro hadda ka hor aan saaray oo ku shaqay diiday. Marka saas wuu ka kooban yahay, midba shay aan meel ka soo qaaday wuu ka kooban yahay.
Maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey inaan wax fakar aqoontayda aan hormariyo, dadkana uga faa'iideeyo ay igu dhalisay. Wax badan waa sameynayay, ilaa muddo dhowr bilood waa ka shaqaynayay, wax waa khasaarayeen, wax waa soo gadayay. Saas markii dambe Ilaahay waa hagaajiyey.
Cabdulqaadir Cismaan Siciid ayaa sheegay in haatan uu bilaabay in gaariga uu adeegsado howl maalmeedkiisa.
Waxaan u isticmaalnaa, waxaan ugu doonanaa alaabta aan u baahannahay geerishka, alxanka, boolasha iyo wixii baanada magaalada adeega saasaan ugu doonanaa.
Gaarigan waa nafto, salbatooyadiisa ayaa qaada 5 liitar, waana gaari aad u shidaal cunyar sida uu sheegay Cabdulqaadir.
Salbatooyada horta gaariga waa naafto, matoorku naafto waayo. Salbatooyada waxay qaadaa 5 liitar. 5-taa liitarna waxaan is leeyahay waa isbuuc waa ku socon kartaa iyo ka badanba. Cillad gooniya male, waa matoor naafta hadduu yahay ma cillad badna badanaa, ma cillad badna. Hadda muddo badan matoorka ma haystaa, waana nadiif waaye.
Gaarigan ayaa qaada dhowr qof, waxaana saacadihii lasoo dhaafay usoo daawasho tegayay bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Waa hal abuur wanaagsan in Cabdulqaadir Cismaan Siciid uu soo saaro gaari islamarkaana uu adeegsado howlihiisa. Cabdulqaadir ayaana sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo inuu soo saaro gaadiid ka casrisan midkan.
Wuxuu ogyahay in baabuurtii hadda ka hor socon jirtay oo qaabka jiibta camal ahayd ma ogid oo korna aan ka dadin fahamtay, qaab ahaan noocaas u ogyahay. Laakiin ninka la yidhaha kuwa dambe aan samayn doono haddii Alla idmo waa ka qurxoonaan doonaa, ninkan waan ka fiicnaan doonaa. Kan bilow ah kii ugu horreeyay waa.
Waa markii ugu horreysay oo gaari soconaya uu soo saaro shakhsi ku dhaqan magaalada Cadaado, waana hal abuur aad u wanaagsan marka loo eego tayada iyo gaariga uu soo saaray Cabdulqaadir Cismaan Siciid. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii TV-ga Universal oo habeennimadani caawa idinkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teganaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.